Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna walaas, isku soo noqod wanaagsan dhammaanteed asxaabta daawato halka igu jirta. Waxaan igu salaamayaa salaanta ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo nabad noqday, guriga aan kusoo noqday. Geedahaygiiyo xoogaay inay bahdilmeen oo mileysa oo soo noqday. Caleemihii halhalaabo dhan ilaa saaka dhanka guraayay, dhiiqadii aan isku walaaqay, biyaan ku shubay. Hadda kan laftirkiisa caleen yar uu leeyahay. Marka waxaan rabaa, insha Allah tacaala, maadaama guriga isagoo Ramadaan ay tahay aan ka tegay oo meesha Ramadaanka wax kasta sidii u diyaarsanaa, inaan ka bedelo, insha Allahu tacaala, nashqada, anigoona wax weyn oo qarasha ama wax tiro badan oo qarash usii qarash badan aanan gelin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan soo qaaday Ramadaan kalendarkeenii. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo nacnacii iyo shukulaatooyinkii wixii soo haray, insha Allahu tacaala, because Ramadaanku 3 beri ka dhimantaan ka tagay guriga. Aan rabaa inaan ka bixiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa ii marsan waa haruud iyo mataqaana bariis cad iyo haruud iyo waxyaalaha isku soo kariya waaye oo wejiga mariyey. Maasha Allah, waa inii soo bandhigaya wiigaana isku bilaabo markii aad ii anfacaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan inii sheego, haddii muuqaalkaygan uu kusoo gaaro oo halkan aad bilaawi ila joogtid, waxaan kaa codsanayaa like, subscribe, insha Allah tacaala. Maalin kasta ayaa muuqaal inii soo dhigi doonaa. Waana soo noqday hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalin haddaana soo dhigi, maalinta kale waa soo dhigi doonaa. Update ayaa noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana dib noogu bilaabmi doona hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijyadeena, insha Allahu tacaala. Wiig kastana waxaan sameynaya, insha Allahu tacaala, jadwal aan maalinba wax kusoo daayo isbuuci hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan iga rabaa dhiirigelin, insha Allahu tacaala. Subscribe iyo like iyo share, comment. Waran wejiga haruuda ay marsan waa aniga inle energyga saasoo ii galay dhaa, xataa hoostooda madmadow iga dhigay, insha Allahu tacaala. Laakiin daawadiisii aan naasibtoo helay, maasha Allah. Si hadda ujeediin, miiska waa soo tirtirtay, huufarna waa soo mariyay, insha Allah tacaala. Taas markasta waa fahansantihiin. Geedkan markii aan baxaya, balakoonka iridiisa agtiisa ayaan dhigay, isagoo weynaada oo imaada. Kuwa halkan yaalna xoogaa iyagoo caajisayna imaaday. Marka waa kala bedelay, kuwii aan balakoonka dhigay, insha Allah tacaala. Asaga inta usoo bedelay inta oo maanta ah. Soo waa tirtiray muraayadaha, waa soo tirtiray, insha Allah tacaala. Waxaa kaloo rabaa maanta inaan tuso wax yaroo ii shaqeey. Muraayada sigisaan ayaa lagu tirtiraa. Sigisaanta kaa dhamaato ha iska tuurin, dhaqo, insha Allah tacaala, meel qaasa dhigo. Muraayad ba haddaa rabtid inaad ka xal keentid oo adiga iyo muraayad aa kala reysaan, sigisaan ku tirtir. Muraayada sigisaana lagu tirtiraa. Taas aniga iga barta maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaan u fahmay, kaalayska arag sigisaanadaas oo xabad xabadkoodii kala dhammaaday, meel ka duleeshameenaa soo qabsadaa, waa dhaqdaa, meel goonihi i yaalaan, maalin kasta waa u isticmaalaa. Marka haddaa rabtid in, insha Allah tacaala, muraayad ay kuu qurux badnaato, sigisaan u isticmaal. Intaas ayaa maanta inii wado faa'iide ee marka koobaad. Marka labaad waa kanaa saxankaa yar ayaa meeshaan dhigtay. Saxankaa waxyaalo badan ayaa u isticmaali kartaa. Haddaa rabtid, dukaanka Carabka oo Garolaan ku yaala ayaa ahaa kasoo gatay. Waxaa u isticmaali kartaa kafeeg inaa saaratid, wax yaroo macmacaan inaa saaratid. Waxyaalo badan ayaa loo isticmaalaa. Saysarka waaye, fadhigan oo ku sharaxa kartaa, meelo badan ayaa ku sharaxa kartaa. Musqusha ayaa meel ka saar, kumaanada musqusha aad buu qurux badan yahay. Kolley meelo mar ayaa ku arki doontaan, laakiin aad ayuu raqiis u yahay, qaali ma aha. Halkaas ayaan kasoo gaday. Waxaan kasoo gaday boostada Garoonland agtiisa midka laga furay, magaciisa ma aqaano, Home saasaa la dhahaa, aan kasoo gaday, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo saaray waa dhaladeena ubaxa. Ubaxan ayaan ciidan soo gatay. Ciidan wax badan ma soo gadin maadaama aan baxaya. Aniga ayaana alaab iisoo socotay, barkimo iyo waxyaalahaas. Marka waxaa inaa barkimeyga isticmaalo Isniinta iyo imaanaya, insha Allah. So ubaxan waa ubax qalalan, ma ahan ubax qoyan. Marka maasha Allah, waxaan kasoo gatay dukaanka la Prinsessa. Haddaa ka hesha kasoo gado, 75 karoonaan kasoo bixiyey oo Norwegia. Marka maasha Allah, haddaa ubaxyadan aragtid, gado, ka faa'iideyso. Waa ubaxyo wax badana yaalo, aadna u qurux badan. Cadaankooda oo shan aan ka dalbadan haystaa, laakiin waa gaab. Soo kan saddex xaba ayaan soo gatay. Hadduu Ilaahay naf ii daayo, maalinta ciid aan baxayaan iska soo gatay, meelaa iska dhigay. So hadduu Ilaahay naf ii daayo, waxaan rabaa inaan berri marka carruurta kale geeyo santariid uu ku yaala, hal xaboo kale kasoo marto, because hal xaboo kale ayaa u baahanahay. Hamankii dhama ku firfiriyey, afar xabaa nagu filan. Soo marka ubaxaan binkina uu ku imaaday, cagaarkaasna uu ku imaaday, maasha Allah. Saa ujeedin, dhalada ubaxi waa soo geliyey. Markaste waxaan gabdhaha ku waaninayaa inaa wax qaali gaato muhiima, laakiin inaa waxaaga aa haystay aa dhaqaaleysta ayaa muhiima oo aad sameydid. Ogaaw, duruuftu ceeb maaha, laakiin wasaqdu waa doqonnimo. Qofka inuu wasaq badnaado waa doqonnimo, laakiin qofka inuu duruufo hayso ceeb maaha. Duruuftu waa wax maanta ku qaban kara, beri laga bixi karo. Qof bini aadan oo duruuf soo maray ma jiro. Anigaas in la hadlayo, duruufo aan soo maray, nolol adag ayaan soo maray. Ha u malaynina noloshan inaan mataqaanaa isaan ku bilaabatay, laakiin wasaqda waa doqonnimo. Weligay wasaqda waa necbaa. Iska ilaali wasaqda. Waxaaga aa haystay dhaqaaleyso. Haddaa dhaqaaleyso weysa, iyadana waa doqonnimo, insha Allah tacaala. Barnaamijkan kasoo diyaara doona. Waa doqonnimo. Waxaaga dhaqaaleyso. Maantana wax cusub soo gadid, waxba micnaa kuma soo siyaadinayso. Shayga cusubna guriga wax weyn kama bedelo, laakiin guriga waxaa muhiimad u yeelo qalbiga kalsooni u yeelo. Markaa shaygaaga aad 10-ka sano haystay oo sidiisa kuyo dhaqaaleysatay, maasha Allah, hore ayaa u soconaysa, insha Allah tacala. Labadaas geed ayaan soo dhigay. Geedahaas waxaan kasoo gatay Alagantiyam aan meesha soo dhigay. Waxayna ii yaalaan 5 sano ugu yaraan hadda, oo mar hore ayaan gatay, hadda ma gadan. So waxaa bakisa ku duubana ujeediin waa alaab aan kasoo gatay Tabori markaan ka imaanaya kasoo gatay.
Göteborg baan ka imaanaya kasoo gatay. Ubaxaanaan soo gatay, waa 50 kron, saa ujeediin, laakiin waa ubax caraf badan, wuu carfaya. Caraftiisu wow ma aha, laakiin bahasha uu ku jirna waan ka helay. Ubaxa shumacuna inuu aad u caraf badnaado, adaa carafsan karo. Wax yaroo catar ayaan ku shubaa marka uu dhalaalo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin caraftiisu muxuma, caraf yaroo degan ayuu leeyahay, laakiin caraf wow eh malaha. Kuwa aad u caraf badan way yaaleen, laakiin zaaid ay qaali u ahaayeen, way kasoo tega. Marka soo labadaas geed oo shumaca la saarayo waa geedaha aan ii sheegayo. Waxaan gatay 2018-kii miyaa maaqa, meelahaas aan gatay. Soo hadda 5 sano ku dhawaad ayay jiraan, maasha Allah. Tusbaxaan saan ayuu dheeryahay. Tusbaxyada kala go-an oo sheenku ahay, tusbaxa ana hees kumale. Tusbaxa ana heesto tusbaxani aan tixay oo afkiis kaga guntay, laakiin isagoon tixnayn, tixan tixan ayuu hadda dukaanka keenay. Laakiin ubaxa shumaca bahalka sheen ku jira wuu ka yaryahay kan, waana mataqaanaa kala go-an yahay, afkana bulush ayuu ku leeyahay. Saas ayaan sameynaya insha Allah tacaala. Kadibna saas ayaan soo dhahaya, wuu qurux badnaanaya insha Allah tacaala. Wax yaroo simple ah. Alaabtana guriga marka laga yareeyo way qurux badnaataa. Shayba shaygu guriga ka alaabiyay wuu ka qurux badnaadaa. Marka gurigaaga alaabta ka yareey, inaa alaabta guriga kuu taala aa kala xariistid baro. Markasta ina alaabta wax dhan hal mar aa wada dhigatid waxba muhiim ma keenayso, laakiin alaabtaada kala xariistid baro insha Allah tacaala. Barkimaha waa Glassy Collection H&M. Barkimahan H&M Homeka ayaa gada. Maalin gabdhaha Snap igala soo hadleen: "Xamdi, barkimihii abaa linkigooda ma soo dhigi kartaa ama sida lagu heli karo?" Barkimahan kalaro ka dhamaada ayaa jiro H&M Homeka, laakiin madowga oo kale inuu yaalo ayaan u maleynaa. Kolley Ingiriiska oo kale waxaan ku arkaya kalarada qurux badan oo qaraqare ah, annagana kalar buluuga aan arkaye, laakiin way dhamaadaan. Barkimaha waa barkimo iska popular ah oo caan oo iska yaqaanaan, marka dadka caanka aad u isticmaalo, marka way iska dhamaadaan dhaqsadiiba, kuwa la helo maaha. Kolley anada barkimo qurux badan ayaa isu socda galkooda insha Allah tacaala. TikTokeygana waa soo dhigay. Haddaad Isniinta imaanayaan, qofkii rabo inuu barkimaas ka faa'iideysto, Snapchatkeyga iyo TikTokeyga intaba waa K Home Decor, waa magaca bartaan igu qoran ayaa meel kasta igu qoran. Marka kasoo fiiriya insha Allah tacaala Snapka, laakiin Xamdo Warsame ayaa igu qoran TikToka. TikTokna muuqaalkooda ayaan soo dhigay, Snapkana waa soo dhigay insha Allah tacaala. Kolley waa barkimaada qurux badan haduu Ilaa yiraahdo Isniinta imaan doonaan. Fadhiga qaybtan kalena halkaas barkin oo ka goonida ayaan haysta. Ani barkimaha laba xaba lee kasoo gataa weligay, barkin kasta laba lee kale. Dad waxaa jira barkimaha afar ka gata halkii markama gato ilaa amarkiisa. Ani barkin kasta labaan kale. Marka qadadeedoo kale hadda dhibaan ku qabaa, xabad kale aan waaya, laakiin mid xoogaa soo shaabahadoo kale ayaan iska dhigtaa. Xalay ayaan safar kasoo noqday, aan guri kusoo noqday. Waa iska taqaanaa guri hooyadiis ee ka maqaneed isbuuc, xoogaa busbus iyo dabeel dabeelay qashimo ayuu yeeshay. Xoogaa yar ayaan jabtafayaa. Markii aan wax sameynayo alaabta dhan, faasooyinka, shay kasta saddex xaba ayaan kasoo baxsadaa, maskaxda ayaan shiila, waa isku fiiriyaa. Meeshaana saan waaye. Hadda Ramadaan kalendarkan ka qaadan, dhinaca ka gediyey. Waxa Ramadaanka ah hadda isticmaashay gabar yaysan kaa halaabin, meel dhiga insha Allah tacaala. Hadduu Ilaahay Ramadaanka dambe ayaa isticmaali doonta. Waa kaasa ubaxan IKEA aan kasoo gatay, muddo ayaan isagana haystaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Rajiwaalkeenina waa kana, wuu dhamaaday, laakiin dhaladiisa qurux badan ayaan iska isticmaalaa insha Allah tacaala. Bokiskan waa alaabtan Sweden kasoo gatay ayuu ku jiray, wax yar oo 200 korna alaab kasoo gatay markaa soo baxa yaryar oo baahbaahnaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saan ayaa halkaana ka dhigay. Abay, muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro intaa isla soo marnay, tale iyo tusaale badan aan ku siiyey, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share, comment insha Allah tacaala. One dayna waxaan rajeynaya inaan 100K gaaro. Maalintan 100K gaaro waa ii farxad, 30,000 maalintan gaaro waa ii farxad. Like-ta waa ii dhiirigelin. Dad badan ayaa inay daawadaan oo subscribe badan helo ayaa waxaa ii suurtagelinaysa inaad like ii saartid. Like haddaa ii saartid, waxaa laga yaabaa inaan hore u socdo insha Allah tacaala. Kolley muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Geedaha korka ayaan biyo uga shubay, gabdho. Geedaha korka ayaan waxaan uga shubay biyo, saa ujeediin, biyo ayaan korka uga buufiyey. So waa muhiim isbuuci hal mar inaad geedaha korka biyo uga buufisid. Maasha Allah ay kusoo baxayaan. Soo qadadeenina waa tana insha Allah tacaala. Hadda ayaan shumacyadeena shidanayna, muuqaalkuna gabagaba ayuu iska soo taagan yahay. Soo marba hadda halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa like iyo subscribe insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Geedaha ubaxa oo guryaha la dhigto ama geedaha guryaha lagu beeraaho aad ayay faa'iido ugu leeyihiin guriga inaad dhigatid, maadaama caruur yar aa haystid. Waan kugula talinaya insha Allah tacaala inaad dhigatid. Sawiraantan maalin dhaweyta igula soo raqiisiin arkaya inay weli raqiisiin ma ogin. Linda Sky gabar leedaha oo Norweji ayaa sameyso. Ayadu marka ay laga gadaayo meesheedana aad ayay qaali u yihiin, laakiin Sweden iyo wadamada kale dhan way geysaa, laakiin waa qaali. Haddaa ka heshan Krämerhuska dukaan kale ayaa gado, Norwid ayuuna ku yaalaa. Qof uga soo dirsada haddaa jeclaataan. Waa sawiraan aad u qurux badan, maasha Allah. Waxa ku dhex jirana waa muraayad maahana, sawir la geliyo maaha. Dee wayna kaasaa, hadal iyo hugun ma karaayo. Waa soo noqda anigoo energy leh, soo nastay oo fiiriya soo qaatay insha Allah tacaala hadduu Ilaa yidhaahdo. Adinkana waxaa iga codsanayaa inaad hore ii riixdaan. Anigana waxaan inii sheegaya inaa maalin kasta wax faa'iido leh oo ina anfaca oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ubadka iyo guryaha intaba anfaca inii soo dhigi doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. TikTok live-na waa soo geli doonaa habeenkii wiigi laba mar. Soo dhawaaw. Salaamu calaykum.